Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale, islamarkaana xilkuu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkeeley Cumar Meere Macow, ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Dharkeeley ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee degmada Dharkeeley Axmed Maxamed Cumar oo xilka si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ayaa wuxuu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilkuu hayay.
Gudoomiyaha cusub saaxiibkay ah, walaalkay ah Cumar Meere, waxaan aaminsanahay waxaan aniga ahay in ka badan inuu yahay, inuu wax badan ka bedeli doono, wax badan oo ka shaqeeyey waqtigiisana. Waxaan qabaa in la siiyo fursad fiican, in intii la shaqeynaysay in ka badan kalsooni ah Cumar la siiyo, la dhiirigeliyo, waayo qof keligiis wax ma qaban karo, shaksigan wax ma bedeli karo. Waxaan rabnaa marka maamulka asoo isku xiran oo dhammaystiran iyo bulshada degmada degan guud ahaan in marka hore shaqada la siiyo kalsooni, kadib xisaab imaado. Laakiin marka hore si dhiiran ah yaan la suun asiga, laakiin shaqada shalay siday ahayd inay ahaato.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir Cumar Meere Macow oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in howsha halkeeda uu kasii wadi doono, isagoo ugu mahad celiyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi waxqabadkiisii ku aadanaa horumarinta degmada Dharkeeley.
Maamulkeenii hore ee aniga aan kamid ahaa ee una hogaaminayay guddoomiye Aadan, waxaan wax badan ka qabanay amniga. Waxaan rajaynaynaa inaan hore usii wadno. Waxaan rabaa bulshada deegaanka guud ahaan inaan ugu baaqo si wada jir ah in amniga degmada looga taxadiro, siduu ahaa iyo si ka fiican, aad u fiicnaa, si ka fiicanna aan usii wadno, aan ka wada shaqeyno si wada jir ah oo taxadir ku jiro oo wanaag badan, isjacayl ku dheehan, bulsho gacmaha is haysataan ahano.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda Mudane Maxamed Axmed Diiriye oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkeeley inuu si dhow la shaqeeyo bulshada ku nool degmadaasi si loo horumariyo degmadaasi.
Shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinley inay saas u ogaadaan oo daraad macallinku uu joogay, shalay uu joogay ninka la yidhaahdo Aadan, maantana uu joogo Cumar. Marka wax mushkilaa ma jiraan. Waxaa muhiima uun shacabka in loo khidmeeyo oo adeegii dowladnimo ay helaan, qofkii maaragta hogaami lahaana ay helaan. Intaas weeye muhiimadda ugu muhiimsan. Waa marka waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkiinley Cumar Mayre Macow.
7dii bishan ayay ahayd markii guddoomiyaha degmada Dharkeeley loo magacaabay Cumar Meere Macow kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee degmadaasi Aadan Maxamed Cumar. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.